Anigoo gudanaya waajibaadkayga qaran ee dadkayga iyo dalkayguba ay igala maaragtay igu waajibka ah, waxaan doonayaa inaan laba ere ka idhaahdo jaadka iyo xiriirka uu la yeelan karo fiditaanka xanuunka COVID-19 ee maanta caalamka aafeeyey. Xanuunkan wuxuu ka bilaabmay gobol China, Wuhan, kadibna wuxuu ku faafay daafaha caalamka. Waxaa xambaaray dayuurado iyo gaadiidada kale noocay doonaan ba ahaadeen. Kadibna markuu tegey dalalkii kale, wuxuu noqday xanuunkani xanuun dilaa ah oo aad iyo aad u fida, qiyaastii qofkii saddex qof ku dhow, saddexdaasina qofkiiba saddex, sagaalkaasina qofkiiba saddex, muddo koobanna uu aafayn karo magaalo dhan uu ku koobna uu maarata aafayn karo. Maanta xanuunkaasi wuxuu kor u dhaafay 2 milyan oo qof inta laga helay. Waxaase hubaal ah in intaa in ka badan aan la baarin oo ay dhex yaacayaan caalamka adduunka. Waxay geeridiisii kor u dhaaftay 150,000 oo qof, dilaanimadiisana halkaa ayaad ka garanaysaan. Xanuunkani midab iyo diin, dhaqan iyo dhaqaale midna ma leh, waa loo siman yahay bahda bini aadamku. Xanuunkan waxaa dhaqan u ah inuu wax ku fidiyo meel dhow oo kooban. Waa inay qofka hindhisadu gaari kartaa, waa inuu qofku qufaca candhuuftiisu gaari kartaa, waa in meel qof xanuunsani taabtay ku hindhisay qofka kale uu taabtaa oo sidaas ugu yimaadaa. Ma aha xanuun dabayli qaadi karto meel fog ay gaarsiin karto, ma aha xanuun cadceed iyo safar ku adkaysan kara, ma aha xanuun inta biyo raaca meel kale maaragtay ku tegi kara maaha. Waa xanuun dhowaansho wax ku yeela. Dhowaanshihii waxay keentay inuu dadkii ugu soo galay guryihii iyo xaafisyadii, inuu maaragtay saameeyey xiriirkii bini aadamka oo dhan, inuu saameeyey qofba qofka kale uu ka baqay. Xanuunkan dowladihii caalamku waxaa loo kala bixiyey laba xilli. Xilliga koowaad oo ah xilliga aanu soo daadin dadka oo aanu xanuunku qarxin, iyo xilliga xanuunkii dalka galay laakiin aan weli calaamada waaweyn laga arag. Waxaa dad badan is weydiiyey dowlado u dhow China sida Taiwan, sida maxuu ahaa Singapore, sida kuwa South Korea way xakameeyeen. Dowladihii ka fogaa ee qaniga ahaa ee aqoonta sare lahaa sida Talyaaniga, Spain, Faransiis, Maraykanna digadu ka dhigay. Maanta caalamkii wuxuu ogaaday in guushu ay ku jirto fayska koowaad la dagaalankiisa ee aanay ahayn fayska labaad markuu soo galo. Fayska labaad markii la gaaray xanuunkii uu dilaaco ee ummaddii taratab u soo rido, marka waxa weeye sariiro uma haysid, ventilators uma haysid, dhakhaatiir uma haysid, nursing uma haysid. Wuxuu burburinaya dhammaan itaalkii dowladda ugu weyne waa Maraykanka oo kale ka soo qabo, ayuu wada baabi'iyey itaalkoodii maaragtay caafimaad ay dhisteen dalkoodii burburiyey. Laakiin waxaa lagu kala guulaystay dowladaha China u dhow oo xiriirka joogtada iyo socodka joogtada u lahaa. Waxa weeye gacan birah bay waxay ku qabteen xanuunkani dal gudihii kama dhasho, meel unbuu caalamka ka dhashaa, kadibna wuxuu ku fiday daafaha caalamka. China ka dhashay, China gobolka miduu ka dhashay, kadibna sidaa ayaa loo xambaaray. Marka dowlad walba waxay xiratay xadkeedii. Dowladahaasi waxay ku guulaysteen in qof kasta ee ka soo degaya aeroboort, deked, dhul la joojiyo, la xanibo, la baaro, in allaale intuu dad la yeelan karo gudaha iyo xiriirna qof qof loo baaro. Waxay ku guulaysteen inay kala fogeeyaan dadka. Waxay ku guulaysteen inay dadkii maaragtay u wada xiraan maxaan dhahaa sanka iyo afka iyo magaciisi. Waxay ku guulaysteen wacyigelin xad dhaaf ah oo dadkii ay ka dhigeen mas'uuliyiinta iyagu ka qayb qaadanaya dagaalkan ka qayb qaadanaya ay ka guulaysteen. Dhaqaale meel baa la iska dhigay, dan shaksi meel baa la iska dhigay, nafta bini aadamka ay mas'uulka ka yihiin say u badbaadin lahaayeen ayay number one ka dhigteen. Dowladihii reer galbeedka ee isdhigtayna waa idinka arkaya maanta. Maraykanku qura 30,000 ayuu kor u dhaafay intaa uu ka dilay maarata ayuu kor u dhaafay. Waxaa weeye haddaba xanuunkani ma aha dadku hadduu haysto dadkeenna waxaan ka maqlaa maya dee geerida Ilaahay baa qoray, waktigayga dhaafi maayo. Waxaan idiin sheegayaa.
Waxaa ka badan geerida uu geystay, waxaa ka badan 10 jeer, waxaa ka badan dhibaatada aan xal loo hayn oo kaga tegayo qofka. Qofka markuu dilayaa waa maruu xabad aanu kaga tegin, laakiin qaar badan oo ka badbaaday ayaa sambabadii wada fadhiyaan, ayaa maaragtay wadnihii dhaawacmay, ayaa keliyihii dhaawacmeen, ayaa maskaxdii dhaawacantay. Marka qofku wuxuu la noolaanayaa xanuun culus oo weliga la nooleeyay. Yaan laydinka dhaadhicin geeri keliya arrintu maaha, geeri ma aha. Waxaa la filayaa dhibaatada uu ka tegey dadka uu ka tegi doono ee liita ee uu kaga tegay dhibaatadaas daweyntoodu kharashkeedu inaan dowladaha waaweyn xataa bixin kari doonin muddo dheer. Walaalo, marka qof walbow ee maanta jooga, anigaasna aan ahaadee, geeriha ku talagalo. Haddaanu dhimanna dhaawaxa ku talagalo, haddaanu dhaawacminna ha ku talagalo qof uu jecel yahay oo qaraabadiisa ah geeridiisa iyo magaciisa ha ku talagalo. Maxaa marka lagu kala guulaysan karaa? Dagaalka adag waa dagaalka dowladaha China u dhow ay galeen ee ah inta aanu dadka layn ee uusan u soo shaacbixin inaan geysano wax allaala wixii awooda aan leenahay. Waxaa weeye hadduuna soo galo, xanuunkana soo galo, bal waxaad qiyaastaan, ma sariiraan u haynaa, ma dhakhaatiir baan u haynaa, ma kalkaaliyaal baan u haynaa, ma dawaan u haynaa, ma mishiinada neefta guro kiiba qaali yahay baan u haynaa? Intaba anaa idin xaqiijinaya oo ka shaqaynaya, midna uma hayno. Haddaba qofka xanuunsadaa xaggee buu qabanaya? Marka waxaa weeye intaanan dhibaatada meesha ugu dambaysa la gaarin, maxaan qaban karnaa? Waynaan gaarnaa. Haddaba jaadku muxuu ka yahay waxyaalaha aan ka hadli doono? Jaadku anugu maanta ka hadli maayo caafimaadka guud waxa uu la leeyahay ee horey ula lahaa. Anugu waxaan ka hadlaya waxaa weeye COVID-19 muxuu qayb ka qaadan karaa. Jaadkan waxa weeye cunto aan daboolayn, aan bac lagu soo xirin, aan warshad ka soo bixin, aan la soo mayrin, aan la soo daweyn, oo iyadoo nadiifa qofkii bacda uu ka furanayo. Ee waxaa weeye waxaa lagu dad baa gacan ku soo habeeyey, gaari baa la soo cararay, dad kalaa taabtay. Meesha ugu dambaysa aan ka soo qabanno ee lagu iibinayo kolayga la yidhaahdo, maalin qof baa soo maraya, wuu iska eegayaa, wuu naqaysanayaa, gacantuu ku taabanayaa, wuu ka tegayaa. Adaa yimid, adaa qaatay kii la naqaystay, kii hore ee taabtana COVID-19 buu qabay, xanuunkan buu qabay, coronaviruska uu keenay. Waad la baxday, gurigaagii baad la tagtay. Caruurtaadii yaa ku damaanad qaadaya? Xaaskaaga jecleed yaa ku damaanad qaadanaya? Walaalaha iyo qaraabadaadii aad la dhex fadhiisatay yaa ku damaanad qaadaya? Waxa weeyaan ibtilo aad ku fidinaysid qoyskaagii, dadkaagii, saaxiibadaaba la fadhiisateen, mafrish baa fadhiisatay, yaa ku damaanad qaadaya mid idinka midi inaanu dushiisa saarnayn xanuunka aan la soo taaban? Waxaa maanta la xaqiijiyey taabashadu inay tahay waxa ugu weyn, ugu fara badan ee xanuunka lagu kala qaado. Waayo inta hindhisa isku taabanaysa waxa ka badan inta albaab taabanaysa, inta gaari taabanaysa, inta socod wax ku taabanaysa. Taabashadu marka waxaa la isku raacay inay tahay sidaha xanuunka ee ugu badan. Mid baa yidhi waan iska mayraynaa. Walaala, waxaan kuu sheegayaa gacmaha biyaha markii lagu mayro, sidaad wax ku cuntay cunto marka dufankii miyay kaa baabi'in kartaa? Waa maya. Xanuunkan waxa kaa tirtiri kara oo dili kara oo qura waa biyo saabuun ay wadato wey. Marka jaadka ma saabuun baa ku mayraysa? Kuma mayri kartid. Naftaada u baq, nafta xaaskaaga u baq, nafta ubadkaaga u baq, nafta maaragtay dalkaaga iyo dadkaa jecesha u baq. Maantayto mas-uuliyadda ugu culus aan kaga bixi karnaa dalka waxaa weeye qof kastoo naga midii inuu mas-uul noqdo, qof kastoo naga midii inuu mas-uul noqdo. Waxaan idiin xaqiijinayaa inan intaas oo goob oo uu soo maray ee la taataabtay inaanay dhici karin inaan xabad qurana aanu taaban qof xanuunka qaba. Xanuunka adigu waxaad u taqaanaa kan qufaca lagu sheegayo, kan xumadda lagu sheegayo, kan hindhisada lagu sheegayo. Waxaa la soo xaqiijiyey laba 14-ka casho hore ee aan xanuunku xataa muuqan qaar ka midii inay xanuunka sii fidin karaan, inay sii fidin karaan.
Sidoo kale doctoorku waxa uu si shakhsi ah fariin ugu diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu fariinkan doctoorku uu madaxweynaha ugu soo jeediyey in uu qaato go'aan uu dalka kaga joojinayo qaadka.
Xukuumaddaa soo hartay haddii ay yidhaahdeen dhaqaalaa naga soo gala, canshuur baa naga soo gashay, madaxweyne waxaa kula hadlaya anigu waxaan ku haystaa Takhasus, laba takhasus oo ay yar tahay qof Soomaali ah ama Somalilander ah inay haystaan. Dalka Ireland, Dublin baan labada takhasusba ka soo qaatay. Ilaahay mahada ka gaartay, Cabdiraxiim Caabi Faarax ayaa koorsigaa iga bixiyey, sanaday igu qaadatay. Mid waxaa la dhahaa tropical medicine, midna waxaa la dhahaa international health. Labaduba waxay nala soo baray xanuunada lamida COVID-19 ee caalamka ku faafa, sidee looga hortagaa, sidee gacan looga qabtaa. Waxaa weeye berigaan jabhadda ahayn, berigaan aan dibadda maraynay ayaa qorshaha ahaa inaan hay-adaha u shaqeeyo caalamka aawadood u bartay, inaan maanta dalkeyga iyo dalkeyga uga faa'iiday weye. Qaado talada qoxa kula hadlaya nin waayeelah oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ahaa wasiir ku-xigeenka u qaabilsanaa xanuunada faafa sida viruskan oo kale. Anaa mas-uulka ugu weyn ahaa min Hargeysa ilaa Kismaayo, xanuunada faafa aniga ahaa. Khibradda intaa leeg ma igu aamini kari weyda, madaxweyne, haddaan ku idhaahdo jaadka korkiisa wuu saaran yahay jeermisku? Miyaadan ka naxi karin qofka aad u tahay aabbe, qofka aad u tahay walaal? Yaase kuu xaqiijiyey inaanu adiga kuu soo gelayn marka dambe? Saan anigu iyo adigu liiska geeridan ku jirnaa ku talagal. Haddaan ka badbaadnana liiska dhaawacan ku jirnaa, haddaan ka badbaadnana qaraabadana geeri iyo nolol ku jirta. Madaxweyne, waa inaan mas-uuliyad culus saarnaa. Madaxweyne, miyaan waxaan laga naxa ahayn in guddiga wacyigelintu ay gacmaha mayra, sanka xirta, waxaan yeela ay ka baqeen ama ka xishoodeen xurmada jaadku leeyahay inay ku daraan wacyigelinta? Haddaadan joojin karin, madaxweyne, waxaan kaa codsanaya wacyigelinta ku dar, wacyigelinta ku dar. Qofku isagu ha isdilo, laakiin qofku muxuu isdilaa? Wuxuu galaafanaya qof walbaba ummaddii kalu galaafanaya. Mushkiladaani maaha mushkilo waaraysa, waa mushkilo 40 casho gudahood laga yaabo dabayshaas inay na dhaafto siday dalalka kale u dhaafayso. Ma aha mushkilo weligaa jooji ah, waa 40 casho. 40-kaa casho waan xambaari karnaa intaas uu saamayn karo dhaqaalahooda. Wadaadada, ganacsatada, madaxweyne, shiri sakadii soomkii ayaa taagan. Maxaa diidan in nala ka qaado lacag? Maxaa diidan lacagta in raashin lagu soo gado? Ilaan arrimuhu way sii xumaan doonaane, inaan haysano kaydkeennii bilo dalkan ku filaa. Maxaa diidan inteena jilicsan sakada lacagteeda in laga gaarsiiyo raashin iyo wax loo qaybiyo, dadkii loo qaybiyo? Aabbihii ummaddaa tahay, nacayb kuuma lihi. Ya waxaan maantayto kuu sheegayaa inay doqonnimo tahay shaksi kasta oo Somaliland jooga maantayto inuu siyaasad iyo mucaaradnimo iyo arrimo kale iyo dhexdeen ay ka furmaan. Maanta dalku dagaal buu ku jiraa, dagaalkaana afaafaafkiisii baan maraynaa. Mid ku necab iyo mid ku jecelba waxaan kula talin lahaa, ya oo aan anigu ugu horeeyo, waxaan kula talin lahaa in lagugu dabafaylo ee adiguna waanada qaado. Madaxweyne, dadkaagi weeye dadkaad dhowaan ku arki doontid xabaalo fara badan. Ilaahay naguma keenay haddii taladu naga xumaato. Waa dadkaagii. Madaxweyne, isweydii u yar bahda caafimaadka, maxaad haysaan mishiinka neefta imisaa haysaan dheh. Markuu soo rito oo uu maalin walba soo daadinayo 100 qof ee neef u baahan, xageed ka keenaysaa, madaxweyne? Dagaalkaagu waa inta hore, madaxweyne, dagaalkaagu waa fayska hore. Dowladaha Talyaaniga iyo Maraykanka ka khibrad qaado ee awoodoodii maarata xakamayn kari waaye. Ta kale, waxaa dagaalka, madaxweyne, kuu diyaara taladaada ogol, awaamiirtaada ogol, lacagtooda ogol. Siaan maalintii dhowta ka dhagaysanayay karaamada iyo sharafta ay hortaada ka muujiyeen inta ka ganacsata jaadka, waayo waxay muujiyeen laxajeclo dadkooda ah. Waxay muujiyeen maanta oo kale inaan ahayn maalintii ay eegi lahaayeen maxaan helnaa. Marka iyakii baa kuula diyaara.
Ugu dambeyn, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ayaa waxa uu ku dhawaaqay in maanta laga bilaabo inta uu xanuunka coronavirus caalamka ka jiro in uu qiimo dhimis 50% ah uu ku sameeyey tigidhada loo goosto cisbitaalkiisa. Haddii ay xaaladdu ka sii dartana, waxa uu sheegay in uu gebi ahaanba joojin doono in wax lacag ah lagu goosan doono tigidhada cisbitaalkiisa.
Ganacsatada waxaan leeyahay iyo shuyuukhda waxaan leeyahay, maantayto jeebka fura, diyaar baan idinla nahay, uruuriya lacagta, masaakiinta aan u wada kacno. Anigu maanta laga bilaabo ilaa xanuunkaa uu soconayo tigidkayga hadduu 40 20 baan ka dhigay. Maanta laga bilaabo qof kastoo dambe ay imaanaya ka qaadan maayo. Haddii 20-ku khasab noqotona waa deynaya marka dambe. Waxaan idin leeyahay marka aan qof wada noqono, aan meel wada noqono, aan u wada kacno. Haddii laga xishoonayo jaadka oo anigu maxaan uga xishoon waayo? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Guddiga Ka hortagga xanuunka COVID-19. Talooyinkay xambaarsan yihiin waa talooyin wada wanaagsan, waa talooyin aqoon ku dhisan, waa talooyin ummadda haddaan rabno inaan badbaadno aan ay tahay inaan wada qaadano. Aniguna kuma ihi, laakiin hadda guddiga ka mid maahay, aqoonna waanu leeyahay inaan dalkayga ka xasto, inaan dalkayga ka gaabiyo maantoo kale dagaalka. Waxaa weeye saas ay u kaliftay inaan dagaalka aan qaybteeda ka qaato. Joojinna maayo inta uu dagaalkaasi socdo inaan qaybteeda ka qaato.